Habla cascasee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi uga oydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta? Injirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daayo sida hablaha qayrkiina joojiya baan leeyahay. Nagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha, haynagu soo toosinina yaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saaxiibkay, seefta galka ka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen. Wakhtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
Anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuura, xaggeenu saaxiib ka ahayn? Adiga mala saaxiibaha.
Injineer Faysal Caraabe, ugu horeyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaa ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan, waxaan weeye waxaan ka seexan waayey oon ka gama waayey xaaladdan maanta dalkeenu ku sugan yahay.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida howlo badan ayaa halkaasi yaalla baa laleeyahay, oo ahaa dhanka xaaladda siyaasadeed Puntland iyo howlo maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay iyo dhibaato ka taagan in dadka dowlad deegaanka ka soo jeeda ay ciidamadiisu iyo hay-adaha amniga iyo garsoorka gobolkaasi ay dhibaato weyn ku hayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig joog. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa safarka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo halkaasoo looga yeedhay sidii xogta ku qoran. Sidoo kale waan usoo laaban doonaa 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaano horle lagu soo kordhinaya, magaalooyin horle ay kusoo kordhayaan iyo magaalooyinka horumarka iyo dhaqaalaha badan sameeyey oo iyagana abaalmarin ismaamul looga dhigayo inay ismaamulo helaan oo gooni ah. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Genaraal Xayle Salaase Girma waa sargaal sare oo ciidamada TPLF. Magaalada Cadwa ayuu tababar ugu soo xidhay kumanaan ciidana oo Tigray ah oo la yidhi waa commandos loogu magac daray. Waa markii ugu horreysay dowlad goboleed ama dowlad deegaanka ay commandos ciidan la dhahay tababaraan, oy dhahaan waa ciidan commandos. Commandoska Tigray baa loogu yeedhay. Lama dhihin ciidanka deegaanka Tigray, lama dhihin, laakiin commandoska waxaa la yidhi Tigray. Tigray waxaad moodaa inay dowlad gaara noqdeen. Xooga waxaa soo baxay sidoo kale diblomaasiyiin Tigray ah qunsuliyado inay ka furi doonaan, ama Tigray ay rabaan in qunsuliyado ka furaan dowlado badan oo adduunka ah oo Tigray laga taageerayo, halka xafiisya ay ka furan doonaan. Gebi ahaan waxaad moodaa Tigraygu inay isu diyaariyeen gooni goosad iyo inay dowlad madax banaan noqdaan. Laakiin waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, generaalkan Xayle Salaase wuxuu yidhi Etoobiya dowlad kama jirto, shacabka Tigrayana cabsi muujinin buu yidhi. Horey annaga waxaa naloogu soo weeraray bu dowladdii aan dhisnay ee dhaqaalaha badan iyo hubka iyo awoodda military aan gelinay, laakiin tii wuxuu yidhi dagaalkeenni horey ku baxday. Abina wuxuu yidhi hadda carruur yaryar buu maalmo caydhcaydhiyaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi weerar kastoo ka yimaada Addis Ababa ma guulaysan doona buu yidhi. Addis Ababana wuxuu yidhi magacun baa ka jira, dowlada kama jirtee, shacabka Tigray ha seexdaan buu yidhi Jenaraal Xayle Salaase oo nin Tigray oo Girma la dhaho. Marka wuxuu leeyahay hadday xabadi soo dhacdo Addis Ababa inaan tegi laa shaka buu leeyahay. Harku cad say kula muuqataa?
Sidoo mahadsan tahay. Horta generaalku wuxuu sheegay wax badana ka jira. Sababta waxay tahay waqtigii TPLF ay la dagaalaysay dowladda Etoobiya, tabarta ay lahayd Etoobiya iyo hadda tabarta ay leedahay waa loo jeedaa. Waqtigaasi TPLF lala dagaalamayay, dowladda Etoobiya noocyadeeda kala duwan way midaysnaayeen. Amxaara la jirtay, Benishangul iyo qabiilaad kale ee dhammaan waxay la jireen Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo aada loo xiiseynay.
Nidaam dowlad oo dhisan baa jiray.
Nidaam dowladaa jiray. Waxaa kaloo jirtay in Eritrea ay caawinaysay, waxaa sii dheereed in Turkiga uu caawinayo, waxaa sii dheereed in Imaaraadka uu caawinayo. Intaasoo dowladood ayaa waxay la jirtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Laakiin maanta keliya Imaarada laga haya dadkaas oo dhan. Tigrayna lama hayo, Eritrea lama hayo, Fana lama hayo, maxaa la yidhahdaa, cid maanta la hayo oo Turki lama hayo, cid maanta la hayo toos u taageeraysana ma jirto. Imaaraad keliya ayaa kusoo haray. Marka sargaalka hadduu yidhahdo dagaal hadduu bilaawdo Addis Ababa orda ku galayna, waa runtiis. Cid ka hor istaagaysa male. Amxaar heshiisay yihiin. Cid kaloo maanta la dhihi karana Tigray ama TPLF way la dagaalaysaa meesha ma joogto. Marka anigu waan aaminsanahay sargaalka warkuu sheegayo, haddii xabaddu bilaabato in Addis Ababa laga qaxayo waa shaki la-aan. Dagaalka ugu cuslaa dhici doono, Abiy Axmed iyo maamulkiisana way isaga guuri doonaan. Waana inta badan dadku siday raadinayaan, sidaa dowlado badanaa raadinaya arrintaasi, waana suuragal. Dagaalkana saacad kastoo dhici karaa, wuuna bilaaban karaa. Waana aaminsanahay inuu hadda sida saxda sargaalkan oo sida uu sheegay inay run noqon karto oo Abiy Axmed kabaha lala dulmari doono.
Gooniow, sidoo kale nimankan waxay tababareen ciidan ay ugu magac dareen commandos. Sidaan wada ogsoonnahay, Tigray meel ay kaga go-een dalweynaha Etoobiya ma jiro, laakiin hadda waa dee maamul baan ku wey, lakiin ciidan commandosan tababaray dheheen oo soo qalin jabiyey oo hubki iyo kaarayaal wata, ciidan commandos oo kaarayaal wata. Ciidan dee Tigrayna waxaa lagu ogaa inay maamul goboleed yihiin. Sharciga Itoobiyana ma ogolo inay ciidan commandosa ay dowlada tababarato ka tirsan hub kaari iyo Maaragtay artilleriga iyo hub noocaasayna isticmaalayeen meesha ay kusoo bandhigeen. Sidoo kale waxay dhaheen qunsuliyadaan furan doonaa adduunka. Mala dhihi kara Tigray waxay isu diyaarinayaan gooni goosad?
Ha, sababta waxay tahay waqtigan hadda bad meelay ka isticmaalaan way heleen, Eritrea la heshiiyeen, waxay haystaan dahabki meelay ka dhoofiyaan heleen oo baday heleen. Tigray marka in hadda go'do, dowlad madax banaan noqoto waa macquul, waana arrin markaas suuragali karto. Sababta waxay aaminsan yihiin in 4taas milyan ee Tigreeg ah ay isku filan yihiin, ciidan ahaan ay dhisteen 1 milyan ku dhawaad ama 850,000 askari, meel walba ay markaasi ay u jihayn karaan, gobolkoodana oo saafi u yahay, cid ku dhex jirto dhex deganna aysan jirin. Waxay aaminsan yihiin marka inay noqon karaan ismaamul ama inay noqon karaan dowlad gaar ah oo yar, way aaminsan yihiin. Marka 100% ani saas leeyahay, Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, dadka ogaashan jirana inta badan way ka farabaxeen oo hadda meel cidloo taagan yahay. Marka waxaan leeyahay nimankan TPLF rukub ha dhahaano, Abiy Axmed meel ha iska saaraano, hadday waddanka dalka Etoobiya qabsanayana waa arki doonaa, waa un tabarteeda ay leeyihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni, Gooni Khiyaaray. Sidoo kale hadday TPLF Etoobiya ka go'dayo ay xukumi doontaa Oromada ma Soomaalida iyo Canfarta iyo Amxaarana iyaduna wayba go'day oo already hadda gobolkoodii 95% Faana ayaa maamusha. Inta kalena waxay ku dhawaaqeen in ayadana guluf ku qaadi doonaan oo ciidanka Etoobiya ka saari doonaan. Soomaalida ayaa loo baahan yahay iyaguna inay la tashi tala guud ay la yimaadaan oo iskaga dulqaadayaan heeryadan la wada nacay ee Itoobiyaankii nin walba uu dantiisa ka raacday. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagna, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, iyo waxaa tartamaya Mustafa Maxamed Cumar, sida xogteena loogu sheegay ama warbaahinta iyo siyaasiyiin ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda sida ay warbaahinta u sheegeen. Tartan weyn ayaa dhici doona. Cabdi Maxamuud Cumar ayaana la sheegay inuu raadinayo booskii uu ka tartami lahaa ama gebi ahaanba uu ugeys uu kursi siyaasadeed kaga soo geli lahaa doorashada soo socota. Xisbiga talada haye ee PP ayuuna ka dhex wadaabaliyo olole shukaansi oo aad u ballaadhan uu ku doonayo inuu siyaasadda si weyn mar kale uga soo dhex muuqdo. Arrintan waxaana si weyn uga xanaaqay gebi ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ololo ugu jira inay gebi ahaanba Cabdi una siyaasadda mar kale una cagta soo saar. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinaya. Gooniyow, waxaad ogsoon tahay Cabdi Iley, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, waa uu soo laabtay. Hadda labadii beri ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Wuxuu kasoo laabtay, wuxuu tegay Imaaraadkuu tegay, Thailand buu tegay, wadamo badan buu soo maray, dad buu jaaliyadu si hoose ula kulmay baa la yidhi, iyo rag siyaasiyiin oo dalka Etoobiya safiiruu la kulmay iyo sirdoon badan oo Etoobiya. Waxaa la leeyahay hadda soo noqoshadiisa uu Addis Ababa dib ugu soo laabtay, kursi buu raadinaya oo rag siyaasiyiin oo Etoobiyaan qoray inuu doonayo doorashada soo socota in uu si weyn uga soo dhex muuqdo ee doorashooyinkaasi. Mustafana waxaa la yidhi wuxuu isu diyaarinaya inuu ka takhaluso Cabdi ooba uu halkiisa ku weeraro. Ma kula tahay Mustafa inuu ka takhaluso Cabdi doorasho ka hor?
Walaa horta Cabdile hadduu soo laabtay, waa run, xasaasiyad way jiraysaa. Xilma loo magacaabi karaa? Ma dowlad deegaanka u socdaa mise federaalka u socdaa? Waa la isweydiin karaa, waana arrin macquula. Marka saan aniga isleeyahay, Mustafa Cagjar iyo Cabdile hadda isma arkayaan, meel isku arkaanba ma jirto. Haddii oo Jigjiga tago, markaa dee Cabdile saa isdilay, in la xiro ama la dilo ama la dhibaateeyo, marka way dhici
Addis Ababa ku weerari leeyahay Mustafa oo qorshe noocaasa la diyaarinaya.
Kuma weerari karo Addis Ababa, Addis Ababa kuma weerari karo. Intii uu joogo hore uu ku weerari lahaaba, sababta walaalkii oo dilo dhahay, dhibaata u geystay dowlad deegaan, dad badanaa ciil qabo, waxyaaba badanaa la sheegi jiray. Saasay tahayna Addis Ababa waxba dhibaata kuma soo gaarin. 40 askari bisaa waardiyen jirta Addis Ababa markuu joogo. Haddana intii baa waardiyanaysa. Marka aniga ilama ahayn in Cagjar iyo ay is arki doonaan ee ninka la yidhahdo Cabdiley. Qaab maanta ay isku arkaan ama isku weeraraanna ma jirto. Laakiin hadduu soo guda galo oo dowlad deegaanka yimaado asagoona xil haynin oo iska caadi ah, marka way dhici kartaa in xabsiga la dhigo oo 5 sano iyo 10 sano had kadib ah in xabsiga loo dhaadhici waa laga yaaba, ama in xataa si kaloo assassination loo dilo. Laakiin suuragal ma ahayn in maanta uu yimaado asagoona xil hayn dowlad deegaanka oo soo galo ama inta Cagjar uu joogo oo soo galo. Haddii lagu bedelayo Abiy Axmed qorshe kale oo wato oo doonayo inuu ku bedelo Cagjar, way dhici kartaa, waana arrin iska siyaasad, lamana ogaan karo. Waa gacan uur ku jirto, marka waa ogaan doonaa shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wargeliyay kulanka ugu horeeya, furitaanka ugu horeeya ama shirka ugu horeeya in la horgeyn doono ismaamul magaalooyin cusub iyo degmooyin cusub oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo kordhin doono. Haddaan ku bilowno gobolka Faafan, ee degmooyinka la filayo inay soo bixi doonaan waa Awbare, Lafaciise, qol Awbare iyo Lafaciise. Waxaa la leeyahay ismaamul magaalo ayay noqon doonaan sida xogta ku qoran. Qolaji iyo Harta Sheekha sidoo kale, Qolaji ayadana waxaa la leeyahay degmo ayay noqon doontaa, iyo Harta Sheekha ayadana tartanka ayay qayb ka tahay iyo magaalooyinka nasiibkooda ku guulaysan doon. Gobolka Jarar haddaan tagno, Awbare iyo Gaashaamo ayaa iyadana xogta ku qoran. Sidoo kale Qoraxay, degmada Shilaabo Ayada taas keliya ah ku qoran waa xogta hordhacaha ee social media inta badan ama gebi ahaanba laga helay dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Doolo Wardheer ayaa ku qoran inay kusoo bixi doonto ayadana ismaamul magaalo oo ahaa caasimadda gobolkaasi, iyo Galaadi iyo Hartash aandhaho Galaadi iyo Bookh. Sidoo kale Shabeelle, Dhanaan iyo Qalaafe ayaa iyagana miiska saaran oo ayagana ismaamul magaalo noqon doona baa lele xogta, inkastoo dowlad deeganka Soomaalida uu buuq weyn ka taagan yahay. Horeyna mar hore baarlamaanka loo horkeenay, dib loo celiyey barnaamijka intay dood weyn ka dhalat. Aan tagna xagga iyo Afdheer. Waxaa laleeyahay Hargeelle oo caasimada gobolkaasi ismaamul magaalo ayay heli doontaa, iyo degmada Raaso ayadana waxay heli doontaa ismaamul magaalo, sida xogta ku qoran ama hordhaca aan xogaha aan ka helay. Ee dhanka iyo gobolka Nogob iyadana magaalada Garbo ama degmada Garbo ayaa laleeyahay ismaamul magaalo ayay noqon doontaa. Sidoo kale gobolka Erer waxaa la sheegay Fiiq oo ayadana caasimada gobolkaasi Erer in iyadana ismaamul magaalada ay ku guuleysan doonto. Dhanka iyo Liibaan, Filto ayadana caasimada gobolka Liibaan ayaa iyadana xogta ku qoran inay ismaamul magaalo ay kusoo bixi doonto. Daawa iyadana waxaa la sheegay Mooyaale inay kusoo bixi doonto ismaamul magaalada. Dhanka City Shiniile oo iyadana caasimada gobolkaasi ayaa iyadana ismaamul magaalo loo rajeynaya oo xogta ku qoran. Markaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo baarlamaanka fadhigiisa ugu horeeya ayaa la wada sugayaa, isha ayaana si weyn loogu hayaa, inkastoo laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida gobolka gobol buu wataa 12aad inuu kusoo daro, iyadoo taasna buuq weyn uu ka taagan yahay. Hase yeeshee ismaamul magaalooyinka iyo meelaha degmooyinka noqon doona ayaa si hordhaca loo helay xogta ka imanaysa magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland ee xaaladdu aadka ugu adag tahay, ama gebi ahaan maamulkiisa la dhihi kara gebi ahaanba kala furfur weyn iyo kala googo weyn baa soo wajahay, ayaa ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtu waxay leedahay laba qorshe ayuu u socdaa. Mid waa SSC Khaatumo barnaamijkeeda uu doonayo Etoobiya inay garab ka siiso oo sidii looga hortegi lahaa ama gebi ahaanba golof colaadeedba intuu ku qaado uu doonayo xoog inuu ku qabsado, isagoo garab ka helayo xooga kasoo jeeda deegaankaasi, iyo arrimo ka taagan gobolkaasi oo isla dowlad deegaanka Soomaliya iyadana quseeya. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinay. Gooniow, Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan sugeynay Ciro oo bishii sideedaad lagu wado inuu tago Addis Ababa. Deni ba haddana loo yeedhay baa laleeyahay. Etoobiya maxaa qorshahay wado?
Walaashadoo Etoobiya qorshe badana wadaa, kala furfura wadaa. Soomaaliya Etoobiya waa isku dhaceen. MOU-ga loogu talagalay markaasi Muuse Biixi iyo sixdeen Abiy Axmed oo loogu talagalay in lagu qaato badaha Soomaaliya ayaa dib loo soo cusboonaysanaya. Cabdiraxmaan Ciro bisha sideedaad oo soo socota hadduu la yihahdo ayuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Waa qorshe Etoobiya ay wadato, heshiisyo cusub iyo mashaariic cusubaana lala geli doonaa sida wararku ay sheegayaan. Midda kale, yeeritaanka hadda ninkan tegitaankiisa dowlad deegaanka Soomaalida, wararka qaar waxay leeyihiin laba arrina laga hadli doonaa. Labada arrin waa mid waa SSC Khaatumo oo la doonayo in meesha laga saaro maamul ahaanta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsanayso oo SSC ay aqoonsatay, in laga hortago maamulkaasoo la weeraro. Mid waa midaas oo Etoobiya iyo dhammaan isla ogyihin iyo dowlad deegaanka. Qorshahaasna Abiy Axmedaa dejiyey, hub iyo saanad militarina Siciidar in la siiya ayay u badan tahay. Midda kale oo idan meesha u tagay waxaa leeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey dowlad deegaan kasoo jeedo oo la rabo su-aalo badan in laga weydiiyo Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama gabadhaas weli ay ku xiran tahay magaalada Garowe. Sii deesmadeedana markaa culeys badan ay keentay, tira haddii magaalada lagu dhex daayo dadka shalay jir dilay ee dhibaatada ii geystaa weli joogo, qaab aniga banaanka ku baxana ma jirto, damaanad qaadna ma haysto oo aniga marka aan kusii noolaan karo. Marka taasna su-aalahaadkaasa ka taagan.
Gabadhaas oo kii la geeyey qunsuliyadda Etoobiya ee ku jirtay Garowe.
In lagu sii daayo magaalada la damcayada, waxay tiraan laguma sii daynaa magaalada.
Marka Qunsuliyaddii dhex joogtaa.
Ha, meesha dhex joogtaa. Marka waxay tiri aniga kama baxayaba meeshaan, waxaa la rabaa wax damaanad qaada la rabaa, tiri. Dadka shalay dhibaateeyey hal sane bar aan u xirnaa iyo garaacay weli way joogaan. Marka maamulka Siciidana arrimahaasna arrimo kamid a waa lagu yeeray. Midda ugu weyn laakiin dadku ay aad u hadal hayaan waa arrinta SSC oo Imaaraadka iyo nimanka leer Etoobiya ay si kaashanayaan in la fashilay maamulkaasi, dhaqaalo badanna ay ku bixinayaan Siciidana iyo Cabdiraxmaan Cirana dhaqaale ay ku siinayaan in SSC Khaatumo la tirtiro ama la weeraro, si markaasi gacanta Somaliland iyo Puntland mar kale loogu celiyo. Horeyna way u qaybsadeen oo markay joogeen magaalada Nairobi.
Marka ma Puntland iyo Somaliland baa labadaba lagu amri rabaa inay jiha kasta dagaal kaga qaadaan?
Aad iyo aad, ha, labada dhinac inay dagaal kaga qaadaan, kala qaybsigii Badhan iyo Laascaanood iyo wixii waagii hore jiri jiray in dib loo soo celiyo oo ay dhexda ku dhibsadaan ayaa qorshuu yahay. Marka arrintaasna lama garanayo, dowladda Soomaaliya inay la socoto su-aalaadka la iska weydiinaya arrintaasi ayay ka mid tahay, oo hadda ma ogyihiin mase ma oga. Midda kale, Etoobiya faragelina ku haysaa meesha oo hadda qaylaha soo kordhayso, oo waxaa leeyahay Soomaaliya si toosa u faragelinaysaa, Imaaraadkana wax walba oo Soomaaliya ku saabsan.
Ma dagaal bay ku qaadi rabtaa Mise fargelin ciidan oo inay kala furfurto maamulada iyo
Maamulada ay dhaqaale ku bixinaysa oo kala furfuraysa, ayada iyo Imaaraadka Carabta iskaashanay. Hadda marka dacwada la sheegay inuu hadda warqadda ugu dambeysa loo diray safiirka Muqdisho joogo, dowladda Soomaaliya u gudbisay, ay tirahdo faragelinta aad ku haysaan Soomaaliya, digniinta ugu dambeysa in siinan, haddaad ka dayn weysaan oo hadda Boosaaso aad ka dhisteen saldhigga ciidan ee caloosha ushaqaystayaasha lagu tababaro lagu aruuriyo, inaan idinka yeeli doono, idinla soconana ogaada. Haddii kale oo aad ka dayn weysaan, go-aanay dowladda Soomaaliya qaadan doonta. Markaan jabaada loo diray Imaaraadka, waana la ogyahay arrimaha Soomaaliya ka wada. Etoobiya iyo Imaaraadna waa isku wado, iyo Yuhuudda waa is ogyihiin qorshaha Soomaaliya lagu burburinayo, ayana markaas saaxiib ku yeeshado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gimaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.